Macallimiinta waxaa kaloon ka rabnaa qodobka xigee ah ilmaha qur-aanka jeclaysiiyo ha nacsiinina. Meeshaad qur-aan ku dhigaysaan muuqaalkeeda wanaajiya, nadaafadeeda wanaajiya, ilmaha imanaya nadaafadiisa iyo sharaftiisa ilaaliya. Ilmahan labiska quruxsan loo xirayo, wejigana laga dhaqayee loo cadayayo, saliidna loo marinayo ee kabihiisa la fiirinaya markuu iskuulka aadayo, sababta ma taqaanaan? Haddaan intaa laga soo fiirin waa lasoo caydhin. Caydhiya dugsiga ilmihii intaa laga soo samayn waayo, orod ah, timaha iska soo gaxiir, cidyaha iska soo gur, soo cadayo. Laakiin ilmihii markaad dugsiga ku aqbashaan isagoo suu u soo toosay aan wejigaba dhaqanin, afkiisana aan cadayn, qowlalihiisana ay wixii jambareerkii uu ku yaallo, idinkaa qur-aankii ku ciyaaro macno tiray. Nabigeena cala sow fuqahadeennu sowma dhihin siwaag iyo cadayga dhowr xaaladood buu sunno yahay. Maxaa ka mid ahaa? Cinda qiraa'ati alqur'aan, qur-aanka marka la aqrinayo awqaadda sunnada fii mu'akadkuu ka mid yahay in la cadaydo. Ilmahan cadayn qur-aanka alxamdu ka bax markaad tidhaahdo, aadaabtii qur-aanka iyo sunankiisi maadan ilaali, adaa sharaf tiray. Hooyada waxaad bartay ilmaha oo dhalxanta ku taalla ii soo dir, waa isla hooyadii, ilmuhuna waa isla ilmihii, ilmuhu waa ilmihii, xaafadduna waa xaafaddii, hooyaduna waa hooyadii. Saliiddii loo mariyey markii iskuulka aadaya guriga way taallaa, haddii kareem loo mariyeyna waa yaallaa, biyihii wejiga loogu dhaqay waa yaallaan, cadaygii loogu cadayee shalay markuu iskuulka aadayay way yaallaan ama saaka. Meeshii dharka loogu dhaqay loogu nadiifiyey iyo biyihii iyo baafafkii lagu dhaqayna iyo dadkii dhaqayna way joogaan. Ilmahani ma ilma laba, ma laba ilma mise laba guri buu kala joogaa? Isla gurigii iyo hooyadii intaa u samaysay baa intana dayacaysa. Ilmaha meel nadaafad la geeya, meel ay si fiican u fadhiistaan geeya, nadaafadooda ilaaliya. Awqaadda qaarkeed ilmaha ciyaarsiiya. Intay iskuulka ku haystaan waa intaas, marmar inay baxaan oo nafisaan oo yar ciyaaraan, adiga weyn baa waxoogay fadhihi kara, laakiin wareegga dhiigga ee xawliga ilmuhu in badan ma fadhin karo. Markastood sii weynaato fadhigaa kuu sii macaanaanaya, markastood yar tahayna kacitaankaad jeclaan. Waa in war ilmihii waxbay bartaan, waxbarashadiina way jecel yihiin. Iskuulka markuu u socdo waa faraxsan yahay, dugsiga markuu u soo socdona waa naxsan yahay, waa dayacan yahay isagii dhannaana. Arrintaa macallimiinow ka daaya. Ri walba shilalka isdhishaa lagu dhigtaa lagu gowracaa ma maqasheen? Halkaa idinkaa isdhigay, qur-aankiina dhigay. Meelo fiican dugsiyada u kareeya, dugsiyo fiican sameeya. Qayb ka mid ahna tafaraaruqiinaa qayb ka ah. Nin walba intuu 20 iyo 50 arday luuq kula jiro, 10 qof oo min 5 arday min 50 arday haysata waa imise? Waa 500. Meel weyn oo iskuulahoo 500 oo qur-aan keliya afurta, konton kontonka isku darsada. Lacagtaa konton kontonka ka qaadayseenna kor u qaada. Meel fiican oo nadaamsan oo waasaca furta. Macallimiintana macallimiin adag iyo imtixaan u qaada. Ilmahana si fiican wax u bara, uniform u sameeya gaaroy xidhaan, labis gaara u sameeya, shuruud adag u xira. Taasay dadku aqbali. Waa dhexdaasa waxaan ka hadlay macallimiinta iyo arrimahan dugsiyada. Waxaan idiin xaqiijinayaa isbeddel aad u fara badan bay dugsiyadii meesha iyada ku samaysay. Waxay kaliftay inaan kuwo badan noo yimaadaan oo meeshii saan ka dhigay kaalay la soo arag dhahaan. Qaar baan dib ka waraysto haddaan ka dhaqaalo badannahay bay yidhahdeen markii hore.
War Soomaalidan kala socodka qur-aankan aad baraysaan soo kii isu imaatinka iyo isku duubnaanta baraya dadka iyo ummadda soo maaha. Ha ka eegina xaggaas. Lacag inaad ka samaysaan sooma rabtaan, fari fool ma dhaqdo, keli kelina ku samayn maysaan. Isqabsada, shirkada iyo mu'asasaad noqda, meelo waaweyn fura, shuruuddiinnana yeedhiya, lacag fiicanna ka qaada, dadkana meel fiican ilmaha fadhiisiiya, wax fiicanna bara. Intaad rabtaan baad helaysaan. Annaga Nairobi dugsiga qur-aanka ee ugu qaalisan sanadka soo socda carruurtii geli lahayd faylka sugistay ku jiraan. Waa dugsi qur-aan oo ilmaha bishii laga qaadaya $300. Laakiin meel hol sidan oo kaleeto oo kuraas loo ku dhiganayaa, 10kii ardaybana macallin baa u gaara. Macallinka 10 hadday xaalad adag timaadda 15 ilmood ka badan looma ogola inuu qabto. Waxaa laleeyahay kamaba gaari kara 10 ilmood ka badan, isaga wax bari kara. Laakiin 10-kaa ilmood baa si fiican loogula xisaabtami. Waxay 30 ilmood bixin lahaayeenna waa laga qaadiya 50 ilmood. Iyagana si fiican bay wax u baran. Ilmahaasi say dugsiyada qur-aanka u jecel yihiin haddaad aragtaan. Saacaday leeyihiin ay ciyaaraan, meel bannaanaa loo sameeyey. Markay qaybtan ku jiraan, qayb baa ciyaaraysa, banooniga tuurtuuraysa. Barqadii markay tahay cabitaan yar yarihiiyo waxaan la rugrugay carruurtu jecel yihiin baa loo qaybinayaa oo lacagtan la qaadayo ku jirta. Ilmuhu hadday hooyo tiraahdo, hooye maanta guriga iska joogo, dugsiga iska joogo, waan cajisnahay, ma joogay, ooyin buu isla rogi, guri ma rabo, dugsiguu rabaa. War dugsiyadii sidaa ka dhig, khayr Allah idin siiye. Koox koox isugu taga, meelo waaweyn kiraysta, meelo ay ku ciyaaraan. Dugsiya hadda waxaan yeelanay annagu basas u sameeyey oo bishii labadii bilood mar intay qaadaan ciyaalka bannaanka iyo meel beer ay ku soo ciyaaraan sameeya. Dugsiyadaasaa nambarada u horeeya ee tartanka qur-aanka gala. Khayr Allah idin siiye, ri walba shirarka isdhigtaa lagu gowracaa baa la idinka iyo qur-aankii meel xun ha dhigina. Dadku waa idin diyaar. Intii samaysa in ku filan oo ka badan oo lacag ku bixisa waayi maysaan. Hankiina kor u qaada, qiimihii qur-aankana kor u qaada.